Iska daaya cabaadka, ictiraafkiinna ka shaqeeya iyo horumarkiinna. Intaa marqaantana hadba markaa qayishaanba hadba Xamar ha ku soo haysanina. Markuu oday hadla Xamar, markay habar haasha Xamar, markuu nin marqaasa hadla Xamar, markuu fanaan hadla Xamar. Dee Xamar waa caasimaddii, cidna kaama xigto. Nin reesha Isaaqaa tahay oo Ir Samaalaa kaalay. Haddii kale markaa qayisho wax soo sheeg. Balaa intaasa ka dhacday.
Adigu maxaa dadka iiga soo horrayn weyday ood wanaaggaygu kuugu muuqan waayey oo aad u odhan weyday, "Walaal, waad qurux badan tahay, walaal, horumar baad gaadhay, walaal, waad isku fillaatay, walaal, anna fasax baad iga tahay"? Walaalnimadu ma xumahayga iyo xakaarkayga iyo waxa weeyaan boqonkulaabkayga ayaynu walaala ku nahay?
Ma adoo bukaa soo baaqayo, biijada Amxaar baadigoobayo, qarax iyo bambada bala ila beegsanayo? Ma Banaadir baa Rabbi baa boqree cidi u baahanba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aanu soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayne, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hana la dhaafin. Wixii ra'yigaaga oo wanaagsanna oo muuqaalkan khuseeya commentiga hoos nala wadaag, ra'yigaaga waa muhiim. Aada iyo aada idin kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa ila socotaan mar walba. Inaa caafimaad qabtiinna waa rajeynaa. Meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allah. Maantana waxaa idin wadaa muuqaal inaba caadi ahayn, saa soo aragteenba. Sheekadan waxaa la dhahaa "Ku raaxeyso adigaa rasaasta rabbigaaga ka baryay", ayadoo run run ah waaye, ma fahanteen? Waa heesti oo reer Hargeysa ay soo qaadeen oo lagu ataagayay reer Koonfur, Garowe iyo wixii ka xageeyaa la dhahay, ayagana tana lagu soo karbaashay.
Arbal u kaadiyo, u kaadiyo, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Acuudu bilaasta, bismillaahi raxmaan raxiim. See wax u jiraan? Ma adoo bukaa soo baaqayo? Micnaha ma adoo jiran oo cuqdadeysan oo micnaha muxuu ahaaye toole intaasoo sana micnaha cuqdad kugu jirto aaba soo hadlaysid, soo kaftamaysid? Biijada Amxaar baadigoobayo, calaashaan Amxaar iska daba qorqoraayo, iska daba dhigdhigaayo, balaayo iska dhigaayabo. Qarax iyo bambada bala ila raagsana, bala ila beegsana, bala qarax iyo bambada ila baadigoobayo. Haa, calaashaan dhibaato inay igu dhacdo, wax walba igu dhacdabo, maadaaba ila raadinayabo. Ma Banaadir baa Rabbi baa boqree cidi u baahanba? Nooc alley wax alley waxaan afkay ka soo bixiyo oo maanta aan ku kalaama ma lahan. Laakiin midaan nii sheegayaa, olojeedka la lahaa waa la gaaray. Meeshaan dalkan olojeedka la lahaa wax yar ayaa uga dhiman. Badda iyo biriga beec looma rabo, macdanta iyo biyaha boob looma rabo, cawaaloo babani booto looma rabo, beesha caalamkana buuq looma rabo.
Tan heesta haddaan intaas ooga gudubno, waxaa idin sii deyn doonaa Qadan Qaran oo weli wacyigelin la taagan. Qoftan waxaa waaye dhiigiyo qof ah, waaye dhiigiyo bini aadan ah oo lugo iyo gacmo loo soo yeelay yaa oo bulshada lagu soo dhex daayay. Ilaa hadda waxay la taagan tahay wacyigelin reer Somaliland. Waxaa waaye fadhiga ay ka kicinaysaa. Marka kaal iska arag waaye, yaa khatar dhiigan camal loo baahan yahay. Meel waxaa la dhahay ka maqnaawo amise ka muuqo. Qoftaan marka way muuqataa, aada iyo aaday u muuqataa, ma fahamteen? Marka muuqaalkeeda idin sii deyn doonaa, muuqaalka noolahay gareeya.
Idinka digaya reer Somalilandow, qadiyadiina marnaba yaan laydin maslixin.
Waar dadka baraha bulshada joogaan la hadlaya, qadiyadaada faraawila ha siisan, libaaxna inaadeer ha siisan. Inaadeer qadiyadiinnu ha noqoto mid idinka dhaba. U dhimo, u gaajood, u dhimo oo u gaajood qadiyadaada. Jiritaankaagu waa adigoo aamina cidda aad tahay, waa adigoo ku kalsoon cidda aad tahay. Cidda aad tahay haddaba waayo dee, ma reerbaa, ma qabiilbaa, ma qolaa? Qolada iyo qabiilkaba Allah kaa dhigay, Ilaahay ku abuuray baa kuu sameeyey. Laakiin qadiyadaadu waa kan, qoladaad iyo qabiilkaaga kanaa ka weyn kan. Tartan baa lagula jiraa, diyaaraddu sii raacayo. Madaxweynuhu haddii la helayo waa la qarxin lahaa ee Etoobiya ku tegayo. Haddii la gaarayo saaka dabar baa lagu xidhi lahaa, laakiin waa lagu xidhi karay dee. Hadda day, anigu waxaan la hadlayaa Anigu waxaan la hadlayaa reer Somaliland oo isku duuban, reer Somaliland oo midaysan. Waxaad tii ii sheegtay juweerijan iminka daahagaas. Marka walaaltinimay, I love you. Anna waan tegay, walaalkay, adna guulayso, horumar baan kuu rajaynayaa. Walaalkaygii Soomaaliyeed, waan tegay, bay guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa walaalka. Adigu maxaa dadka iiga soo horrayn weyday ood wanaaggaygu kuugu muuqan waayey oo aad u odhan weyday, "Walaal, waad qurux badan tahay, walaal, horumar baad gaadhay, walaal, waad isku fillaatay, walaal, adna fasax baad iga tahay"? Walaalnimadu ma xumahayga iyo xakaarkayga iyo waxa weeyaan boqonkulaabkayga ayaynu walaala ku nahay. Walaalkay markuu wanaagsan yahay waan garab istaagayaa. Walaalkay markuu wanaagsan yahay waxaan odhanaya hore u soco. Walaalkay markuu dawlad iyo tixgelin iyo kala dambayn samaystay waxaan odhanayaa walaalkay hore u soco. Waxaan odhanayaa walaalkay iini keep going, boqonta kuma dhegayo. Waayo saddexdii Soomaali dabaalayay.
Dadku jecel oo Irir Samaala ah oo Hawiye ah oo caasimaddood. Annaga waxaan u dagaalamaynaa in saddex caasimadood iyo saddex jamhuuriyad ay yimaadaan. Waxaan u dagaalamaynaa Hargeysa iyo Muqdisho, Jabuuti ba in noqoto magaalooyinkeena u dagaalamaynaa. Idinkuna markaa hadashaan Xamar baa ka hadlaysaan. Bal imtixaankaas fiiriya. Bal Isaaqow, bal Isaaqow, ciyaalka idinkaga ciyaaraya siyaasadda fiiriya. War Xamar idinkaa iska leh, iska daaya cabaadka, ictiraafkiinna ka shaqeeya iyo horumarkiinna.